Madaxweynaha hadda muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya horey wuxuu u yidhi: haddaanan siyaasadda laga heshiin, wax hirgelaya haba yaraatee lagama yaabo. Waxaan u sameeyey ciidanka Badbaado Qaran, waxaan qoriga u qaadanay 2021 in dalkan ay ka dhacdo doorasho wada ogol ah.
Badbaado Qaran waxaan u samaynay dalkan doorasho xor iyo xalaala ee ka dhacdo, nabad ah, laysboobin. Haddaanan siyaasadda laga heshiin, amniguna ma soconaayo, dhaqaaluhu ma wax kaloo soconaayo male. Inta siyaasadda laysku haysto, wax walba waa baaba'ayaan waana degayaan.
Wixii uu isagu shalay diidanaa, qoriga uu u qaatay, u sameeyey ciidan Badbaado Qaran, waxay ahayd in doorasho isagu uu raalli ka yahay Soomaaliya ay ka dhacdo, isagoo waqtigaasi hogaaminayay siyaasiyiin ka aragti duwanaa madaxweynihii villada joogay. Maanta isaga ayaa villada jooga, ma ogola in siyaasadda laga heshiiyo. Haddana wuxuu leeyahay qofkii ka hor yimaada waa qof aan horumarka dowladnimo ee Soomaaliya aanan ogolayn. Shacabka Soomaaliyeed ma iloobi karaan wixii uu shalay isagu bannaanada la taagnaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed bal in ay arkaan qaladka maanta. Si aad qaladka maanta u aragtana, wixii shalay dhacay inaan ku xusuusiyo waa muhiim. Way soo dhammaatay waqtigii ummadda beenta loo sheegi jiray. Way soo dhammaatay waqtigii madaxweynuhu uu ku riyoon jiray hadba sida uu fasiraadda u dhigo in loo qaato waxa alla iyo wuxuu sheegayana laga dhigo waxa uu isagu jecel yahay oo keliya. Madaxweyne, annagu hadalkaaga keliya ma dhegaysanayne, ficilkaagana waynu arkaynaa. Doorasho qof iyo coda wax ka wanaagsan ma laha. Doorasho hadday qof iyo cod noqotona, dimuqraadiyad iyo horumar baa la hiigsadaa. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaariyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wado ma qof iyo cod baa? Sidee bay isku waafaqaysaa doorasho natiijada iyo qofka ku soo baxaya la og yahay iyo in la yidhaahdo doorasho qof iyo coda ayaa Soomaaliya ka socota? Beesha caalamku waa diiday dagaal qofaysan oo Shabaab lala galo. Beesha caalamku waa diiday dagaal siyaasadeed oo lala galo kooxda argagixisada Shabaab. Halkee bay iska waafaqaan dagaalka Shabaab iyo siyaasad? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku dulmiyo dagaalka argagixisada siyaasi ka aragti duwan, lama taageerayo, beesha caalamkuna diyaar uma aha. Waa sax, argagixisadu waa cadow, laakiin marka lagu dulminayo qof kale oo Soomaaliyeed, meeshaa waxaa ka baxaya sidii loo rabay dagaalkaasi argagixisada in uu u dhaco. Cadowga in lala dagaalamo waa sharci, laakiin in loo sinaado ayaa sidoo kale sharci ah. Waxaan bal isla eegi doonaa marxaladda siyaasadeed ee sanadkan 2026 iyo gorfaynta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed rajo weyn ayay Xasan Sheekh Maxamuud ka qabtay, waa qiraya. Maxaa yeelay madaxweynuu soo noqday, waa oday 70 jira, waa oday professor ah oo PhD wata, waa oday macallin soo maray oo dee macallin haddaad maqashana dee waa halka ay bulshadu ka toosto mar walba. Laakiin macallinkii tuuguu nagu noqday, tuug. Macallinkii wuxuu noqday nina dhacaya oo na boobaya. Hadduu maanta macallinkii duudsanayo wixii alla iyo wixii aan u dhiibanay, yaynu aaminaynaa? Yaynu aaminaynaa? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaygu waa itus oo itaabsi, waa ila arag, markhaati noqo, wax arag, wax dhegayso. Qof aan dulminaya ma jirto, qof aan ku xadgudbaya ma laha, laakiin waxaygu waa itus oo itaabsi. Been aad u jeedo ood horay adigu u dhegaysatay ayaan kuu soo bandhigaya. Anigu qofna dulmin maayo, qofna qabiil kuma necbanin, qofna qabiil kuma jecliye. Xaqiiqda iyo wixii jira inaad aragto waa lama horaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan qirayaa wixii uu shalay samaynayey, waxaan bandhigayaa wuxuu maanta samaynayo. Bal adigu intaad iswaafajiso, maskaxdaada ka shaqaysiiso, qalad hadduu jiro qaado, hadduusan qalad jirinna dee qir oo waxaad tirahdaa meesha qalad ugama jeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorayuu qaatay, mirinaayuu galay, dagaal uu cilaamiyey, Farmaajo weeraray, geel ayaa lagu qalayay Muqdisho, godad baa laga qoday, dagaal adag oo Badbaado Qaran la yidhahdaa la galay. Ummadda jilliin beena loo sameeyey. Wixii shalay been la sheegay ayaan maanta rabnaa bal inaanu isla arag. Haddaan siyaasadda laga heshiin, Wax hirgelaya haba yaraatee ma jirto. Hadalkaas beentiis maaha. Amni ma jiro haddaan siyaasadda laga heshin. Sidoo kale dhaqaale ma jirayo haddaan siyaasadda laga heshin. Hadalkaas Xasan Sheekh waa ku saxnaa waagii uu sidaa lahaa, laakiin maanta muxuu leeyahay? Wixii aan shala lahaa ilooba oo ha dhegaysanina, waxaan maanta leeyahay dhegaysta oo i aamina. Madaxweyne, haddaad shalay qoray u qaadatay siyaasadda ha laga heshiiyo, maanta sidee baan anagu kaaga aqbalaynaa siyaasadda lagama heshiinayo? Waxaad doonaysaa doorasho booba, doorasho qofaysan. Waxaad rabtaa inaad naga dhaadhiciso doorasho qof iyo codaan wadaa, qofka guulaysan doonana waa ognahay. Madaxweyne, waa kaa aqli badannahay, waa kaa horeynaa. Waxaan ognahay waxaad ka waddo Galmudug, waxaan ognahay waxaad horay uga samaysay Koonfur Galbeed, waxaan la soconnaa waxaad u qorshaynayso Hirshabeelle, waxaan ognahay waxa aad la doonayso dowladda dhexe iyo doorashada soo socota. Labaadna kala doorsiinaysaa, kaana yeeli mayno. Shalaba adigu qorayaad ka qaadatay, bannaankaad ka istaagtay, maya ayaa tiri. Maantana annagu kaa dhegaysan mayno, waxaan ku leenahay maya. Ha laga heshiiyo siyaasadda, ceeb ma ah, ma naga diidi karta adiguna maanta aan siyaasadda ka heshiino. Waxaan rabnaa doorasho ay ka qaybgelayaan madaxda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rabnaa doorasho uu ku jiro Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaan rabnaa doorasho uu ku jiro Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan rabnaa doorasho uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan rabnaa doorasho uu ku jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabnaa doorasho uu Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ku jiro. Waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay, laakiin annagu ma rabno Xasan Sheekh oo isdooranaya inaan markhaati ka noqono. Maxaad Dhuusamareeb ka samaysan maanta la joogo? Dhalinyaradii Galmudug maxay maanta ka qayla dhaaminayaan? Waa doorashada aad tiri waa qof iyo cod, waxaan ku soo bandhigayaa deegaan. Ceebtii kaa raacdayna markhaatiyaan ka nahay. Maantana waxaan ognahay ceebtaasi inaad horeyna u samaysa, haddana lagaa filayo. Dagaal argagixiso waa taageersannahay. Argagixiso waa cadow, in la dilaa bannaan sharci kasta, mid islaam, mid maadi ah, dimuqraadiyad, everything waxay cadow ku tahay argagixisada noolaha nool. Laakiin waxaa iga su'aala, argagixiso lagu xumaynayo oo looga soo horjeedo siyaasi Xasan Sheekh ka aragti duwan ma taageerayno, ma aqbalayno, ma qaadanayno, socon mayso, maskaxdeenna ma gelayso. Xaqiiqdu waa taas. Inta aan raba inaad ila ogaataan waa un intaa. Laakiin madaxweynaha muddo dhaafka hadda fillada ku jooga wuxuu rabaa inuu annaga nagu indha sarcaadiyo. Waxa anigu raba keliya dhegaysta. Madaxweyne, waa ku dhegaysanaynaa, laakiin keliya dhegaysi maa, ficilkaagana waa arkaynaa. Madaxweyne, khudbadahaagii beenta ahaa waanu dhegaysanay, ficiladaadii foosha xumeedna waanu u jeednaa. Ma waxaanu kaa aqbalaynaa been aan dhammaad lahayn? Ma waxaanu kaa aqbalaynaa ficil qabyaaladaysan? Ma waxaanu kaa aqbalaynaa hadal aflagaada ah, wasiirro caytamaya, madaxweyne been mooyaane aanan kelmad toosa oo saxan oo dhaba aan ummad la hor imaanayn, ra'iisul wasaare maqaar saara oo ba'na ahayn ta'na ahayn, oo aad sidii dameerkii oo kale aad ku shaqaysanayso? Ma waxaanu kaa aqbalnaa inaad maanta naga dhaadhiciso inaad shaar dowladeed ku dulmiso dad Soomaaliyeed oo xuquuq iyo xaqba ku leh qarannimada maanta? Ma qabyaaladan kugu sacbatunnaa? Ma qabiil baad adigu dad ku cafisay? Sidee bay ku suurtageli kartaa? Ficilkayga ha arkinina ee waxaan dhahaya dhegaysto oo aamina. Caqligu qofka waxau Alla u siiyaa inuu xumaatada wax wanaagsan ku kala saaro. Madaxweyne, dulmiga socda mid aan indhaha ka daboolan karna ma ah. Waxaan maanta u jeedno wax la aqbali kara ma ah. Waxaad dhoodhoobtana adiga unbuu gaar ku noqonaya. Annagu Allaheenaa ka Alla ah, bannaankaasaan ka taagannahay, runtaan u jeednaa, xaqiiqdaan aragnaa, beentii bulshada loo sheegayaan la soconnaa, beentaasi inaysan sii shaqayn dooninaan qiraynaa, ummaddu inay run rabtaan doonaynaa, wax alla iyo wixii jira in la qeexaan rabnaa. Madaxweyne, doorasho xoraan rabnaa annaga. Loo baahan yahay in hore loo dhaqaaqo. Maxay kugu diideen dowladaha Kenya iyo Etoobiya? Maxay dalalkii dariska ahaa siyaasadaadii u diideen? Waxay og yihiin wax aad waddo inaysan shaqaynayn. Jubbalandaa tiri dagaal argagixisaan ka samaynaya. Maraykanka muxuu kugu jawaabay? Waxaan rabnaa doorasho uu Axmed, waxaan rabnaa dagaal uu Axmed Madoobe ku jiro. Waxaan rabnaa dagaal ay Jubbaland ixtiraam ku leedahay. Waxaan rabnaa ciribtir argagixiso gacmo siman lagu qaybinayo.
Ma rabno Turki adiga ku hogaaminaya ee dulmiga aad waddo ummadda inay qaataan ku qasbaya, annagu qaadan mayno, Maraykanku yidhahdeen. Bal waa kaa ee dhaqaala la'aan wax dhaqaaji. Aaway beentii shidaalkii la qodayay? Aaway dhaqaalihii beenta ahaa ood ummadda ka ballan qaaday? Hamigii fashilmay halkeebuu ku dambeeyey? Dowladnimo ku eg Muqdisho halkee bay ka hirgelaysaa? Shalay qoraga markaad qaadatood mirinaayo gashay oo aad tiri wax aan raalli laga ahayn qaadan maayo, dad baa kugu taageeray. Dadkii shalay kugu taageeray oo ku yiri madaxweyne waad ku saxan tahay, doorashada ha loo dhammaado oo ha laga wada qayb galo. Waxaan ku qanacnay doorasho 39 qof ay tartamayeen. Waxaan ku qanacnay doorasho aad ku kala baxdeen adiga iyo Farmaajo. Waxaan ku qanacnay doorasho ay kaala qayb qaateen ra'iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal dal soo maamulay. Maanta waxaad iga dhaadhicinaysaa ra'iisul wasaarena ila tartami maayo, madaxweyne hore ila tartami maayo, qof ila tartamaayo ma jiro, kaligaan tartamaya. Shalay waa kuu dhimanay, 2 sanaan argagixisa la dagaalamayna annagoo adiga ku garab taagan. Gacan beena oo jaban oo waxba ka jirin ayaad nagu gaaday. Garkii aad daysatay iyo tintii aad fasaxday iyo duruuftii aad noo muujisaan ka naxnay, waa ku garab istaagnay. Wiilalaa nooga dhintay, dagaalkiina fashil ku dhammaaday. Dagaal labaadaana gelinaysaa marka aad ku dulminayso kuwa kaa aragti duwan. Annaguna waa kaa aqbalaynaa, waa kaa dhegaysanaynaa, waa kuu sacabatumaynaa. Waxaad rabtaa inaad ilduuf iyo waxaan jirin maanta ummadda Soomaaliyeed ee soo jeeda aad indha sanacaad ugu samayso. Suurtagal maaha. Soomaaliyey, Xasan Sheekh lama diidanee, dulmigaa la diidan yahay. Soomaaliyey, dowladnimo iyo horusocod lama diidanee, doorasho qofaysanaa la diidan yahay. Annagu natiijo la sii og yahay ayaanu ka soo horjeednaa. Annagu doorasho natiijadeedii aan markhaati ka ahay iyadoon doorashadii dhammaan ayaan ka soo horjeedaa. War maxaan dulmiga u diidayaa? Berrito saameynuu kugu yeelanaya. Qayladhaanta Muqdisho ka socota, dhulboobka Shabeellada Hoose lala aaday, hantidii qarankoo la dhacayo, ummaddii oon cadaalad haysan iyo shaar dowladeed oo beena oo dadka lagu indhasarcaadinayo, taasaan ka soo horjeednaa. Haddaad qabyeelad lafaha kaa gashay ood hawiyanimo ku taageerayso Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kugu soo koobayaa ixtiraam hawiyanimo ma kuu hayaa. Waxaan kugu soo koobayaa cadaaladnimo. Cadaalad ma ku helaysaa qabiilka Hawiye? Haddaad adoo Hawiyaa cadaalad haysato, qiilaad u leedahay inaad Xasan Sheekh taageerto. Laakiin kuwa calacalaya ee ka ooyaya meediyaha waa Hawiye. War bal ii sheeg meesha uu ixtiraam kugu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto. Hawiyenimaad ku badbaadayn, Daaroodnimaad ku badbaadayn, Digil Miliflaad ku badbaadayn. Maxaa diidan inaad Soomaalinimo ku ilaashato sharaftaada? Marka maxaa diidaya inaad Soomaalinimo sharaftaada ku ilaashato oo runta sheegto, oo xaqiiqda sheegto, oo xaqa sheegto, oo iftiimiso, oo dul istaagto, oo tiraahdo maya? Kelmadihii Xasan Sheekh laga diiwaan geliyey waxay ahayd: madaxweyne, ficilkaagaan eegaynaa ee hadalkaaga dhegaysan mayno. Dhig uma lihin buu yidhi, ficilkaagaan rabnaa inaan aragno. Waa saxnaa. Waaguu mucaaradka ah Xasan Sheekh uu lahaa annagu ficilaan rabnaa ee ma rabno hadal qallayla, waa ku saxnaa. Annaguna maanta ficil baanu rabnaa, hadal qallayla ma rabno, hadal dulmiyeysan ma rabno. War ma aflagaadada Axmed Macalin Fiqiyaan dhegeysan karnaa? Oo ma dulmiga maanta xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud aan dhegeysan karnaa? Ma ra'iisul wasaaraha maqaarsaarka ah ee dadkiisa lagu laynayo miyaan dhegeysanaynaa? War maanta miyaan aqbalnaa ciidan qaran oo xuquuqdii ay lahaayeen loo diidan yahay oo la raadinayo maleeshiyaad amni meeluu ka jiro dhibaato ka geysta? Maanta ma waxaanu ka ilduufnaa waxa dhacaya oo aan markhaatiga nool ka nahay? Soomaaliyeed, aniga runta ayaan jecelahay. Hogaamiyaha wanaagsan wanaaggiisaan taageeraa, hogaamiyaha xunna xumaatadiisaan ka soo horjeestaa. Qabiilkiisaan shaqo ku lahayn, shaksiyaddiisaanan shaqo ku lahayn, laakiin runta in la iftiimiyo micnaheedu maaha in qofka ama qabiil lagu necab yahay ama qabiil lagu diidan yahay. Runta Rabbi baa kugu jecel, wanaaggaagaana ku jecel. Haddii la tooso, dalka loo dhammaado, shaar dowladeed aan lagugu gumaadin, cadaalad aad hesho, aday dawo kuu tahay. Laakiin inaad meediyaha ka oydo oo dhulboobkaagii iyo dhibaatada lagu geysanayo aad ka cabato, berrina aad tiraahdo qof baan qabiil ku ilaalinaya, aad bay foolxumo u tahay. Madaxweynaha muddo dhaafka fillada ku jooga cadaadis heer caalamiya haysta, shacabka Soomaaliyeedna isxaan uma hayaane.
Halkay xaaladda ku dambayso iyo sida ay daqiiqad walba arrimaha siyaasadda dalka ay hadba dhinac ay ugu dhacaan, halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaaye. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaano kule runta igugu imaw. Nabadgelyo.